Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabay insha Allah in aan ka hadlo akliil aljabal iyo rosemary. Marka insha Allah ha lagu soo dhawaado iyo zactarka faa-iidada uu leeyahay iyo rosemary faa-iidada uu leeyahay. Marka insha Allah isaga oon ka samaysanay sharaab amba cabitaan aanu ka sameynay, insha Allah kusoo dhawaada. Waa kan sharaabkiisii, waa zactarka weeyaan sharaabkiisa. Insha Allah ha lagu soo dhawaado. Marka waxa aan rabnaa maanta inaan ka hadalno sida caloosha loo rido amba caloosha qofka marka ay weynaato sida ay uga dhaadhacdo, subaga caloosha weyneynaya sida uga dhaadhacayo jirka, gacmaha, gebi dhammaan subaga jirkaa ku jira caloosha, khaasatan caloosha ayuu dhaadhicinaya insha Allah. Asxaabe, akliil jabal waa kaasi, waka maasha Allah. Waa geedahaas aad ba udgoon yihiin, maasha Allah. Cadarkana waa laga sameeyaa isaga, lavender, dhammaan cadarada laga sameystaa. Marka insha Allah geedkan faa-iido badan ayuu leeyahay, sida waxa weyaan jirka caloosha oo kale ayuu waxa subaga ka ridaya. Bal waanu ogaanaynaa insha Allah 7 cisho gudaheed haddii la cabo insha Allah. Waxa weeyaan akliila jabal laga faa'iideysto, faa'iidooyin badan buu leeyahay insha Allah. Waxaan rabay imika in aan sida shaah oo kale amba casiir ahaan amba sharaab ahaan baad u cabi kartaa, amba shaah ahaan baad u cabi kartaa subaxda horteed. Subaxda ayaa wanaagsan, wax kastood cabaysid inaa subaxda la cabo ayaa aada u wanaagsan. Waa kan isaga oo engeegana insha Allah. Marka insha Allah lagu soo dhawaado, waa waxaweye rosemarygii amba akliil jabal. Insha Allah waxaan rabaa inaan inoo bilaabo insha Allah, kusoo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa koob biya inaan ku shubto, waa rosemarygii amba akliil aljabal insha Allah. Timaha ayuu faa-iido u leeyahay. Timaha haddii waxaweyaan ay kaa googo-ayaan, haddii ay bidaari kaa gasho, haddii ay meelo faaruq yihiin amba waxa weeyaan meel, asxaabay, meelo waxa weyaan haddii ay faaruq yihiin timahaaga ayaa waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa uu faa-iido u leeyahay rosemarygaasi. Meel baan ku shuban doonaa insha Allah. Waan yar karinayaa, koob biyo ayaan ku shubayaa. Asxaabay, koob biyaan ku shubayaa insha Allah. Markaasi sugaya, koobkii labaad baan ku shubay. Markaa insha Allah kalarka isbedeli doono insha Allah, waad la sugi, waad la arki doontiin insha Allah. Asxaabay, isagoo asxaabay iyaga isagoo engeega amba jaafa waxa weeyaan daraya weeyaan. Kii hore fresh waa, kana malqaacadaa yar ayaan ku darsanaynaa insha Allah, maadaama oon maxaa la yidhahdaa ku sameysanayno timaha. Insha Allah waad arki doontiin sida ay isku bedelaan insha Allah. Asxaabay, waxaan rabnay inaan insha Allah in wejigaan marsano. Waa rosemarygii oon soo ridqay, aad uma ridqana, laakiin insha Allah wejiga ayaan raba inay tuso in wejiga la marsan karo rosemaryga. Caano yar baad ku darsanaysaa amba waxaad ku darsan kartaa maxaa la dhahdaa zabadi amba yogurtka waad ku laaqan kartaa, wejigaad marsan kartaa. Markaad marsato 10 daqiiqo uu kugu joogo, 10 daqiiqo amba 15 daqiiqo, maasha Allah sida dayaxaad u ekaanaysaa, waad qurux badnaanaysaa maasha Allah. Midda kaleete waxaa kaa baabiinayaa tajaaciidka, waxa weeyaan wejigaaga isku soo ururaya, taashashka, uskaga. Marka wejigaaga hadduu engeeg yahay waxa weeyaan uu qurxinaya. Marka bal insha Allah asxaabay, bal wejigiina ku tijaabiya, bal hana layla soo socodsiiyo siduu isbedelka ku dhaca insha Allah. Waxa weeyaan wejigaan marsaynaa, in yaroo caanaan ku darsaynaa inagu insha Allah, laakiin qofku hadduu doono yogurtka ku darsan karaa, dhibaato uma keenayo, amba caano iyo in yar oo malab ah. Malabka shinnida maaha, wax kaloo kumuu jiro, malabka shinnida ayaad ku darsan kartaa. Waxa weeyaan malab saafi ah waa inaad ku darsataa insha Allah. Markaa bal kusoo dhawaada kaa malqaacad yar asxaabay, waa kaa malqaacad caano aan ku darayaa insha Allah. Ku yaro walaaqatid faa'iido leedahay. Asxaabay, waka asxaabay, malabkii waka, waa malab saafiya Maaha malab kale, wax kale kuma jiro, waa malab saafiya. Malqaacad yaroo caanaa iyo malqaacad malabaad ku darsanaysaa. Waad iska dhigan kartaa guriga haddii aad in badan samaysatid, mar qura aad samaysatidna meel ayaad dhigan kartaa, insha Allah. Marka wakaasi, bal ha laga warkeeno, jawaabna waan iga sugayaa, insha Allah. Malqaacad yaroo caanaa iyo malqaacad yaroo malabka shinnida amba malabka saafiga ayaa wejigaaga, maasha Allah, qurux ayuu ka dhigayaa. Haddii waxa weyaan wejigaa gabow uu leeyahay, waxa amba uskag uu leeyahay, amba dry uu yahay, faa'iido badan ayuu u leeyahay rosemarygu amba akliil aljabal, insha Allah. Inana soo wadaaga, iganana soo wadaaga in af Soomaali wax lagu yidhaahdo, insha Allah. Carabi iyo English baan garan, insha Allah. Bal kusoo dhawaada, bal hana laga warkeeno oo hala marsado, sida mask oo kale loo marsanaya, insha Allah. Hana lagu soo dhawaado, asxaabay, wakaasi. Asxaabay, wakaasi waa rosemarygii amba akliil jabal. Wakaasi waan meeranaynaa, insha Allah. Meelaha furaaqaadka, meelaha waxa weeyaan intaad meel ku shubatid ayaad, maxaa la yidhahdaa, marmarinaysaa timahoo dhan, insha Allah. Mana jawaabna waan idiga rabaa, insha Allah, in aad, maxaa la yidhahdaa, faa'iidadu leeyahay aad kasoo hadashiin. Bal isticmaalana, insha Allah. Wakaa markuu qaboobo oo isbedeli doona, insha Allah. Maca saliid ahaan waad u marsan kartiin, insha Allah. Asxaabay, biyihii, insha Allah, meel baan ku shuban doonaa oo dila arki doontiin, insha Allah. Asxaabay, wakaa biyihii, maasha Allah. Waxa weeyaan maalin walba haddaad iskaga shubatid timahaaga qurux. Ana layla soo share gareeyo. Wataasi waad tuujinaysaa, insha Allah. Waxaad ku dul daadinaysaa timaha, bif bif baad ku sheegaysa, ku sameynaysaa, insha Allah. Markaa bal ha laga faa'iidaysto, hana la keeno jawaabta, insha Allah. Waa biyihii waxa weeyaan akliila jabalka amba rosemarygii, waa biyihiisii, sactarkii kuma jiro, waa biyihii qura. Marka insha Allah laga faa'iidaysto, aad buu faa'iido u leeyahay timaha, meelaha daldaloola, meelaha faaruqa, meelaha waxa weeyaan dhibaata ka haysata timaha, haddii xanuun timaha leeyahay, sida cabaartoo kale, wax walba timuhu qurxinaya, timuhu dheereynaya. Marka insha Allah laga faa'iidaysto, insha Allah. Asxaabi, waxaan rabnaa, insha Allah, inaan isku darsano zactarka iyo rosemarygii amba akliil jabal amba zactar, labada isku darno. Haddaad doontid freshkaad ka samaysan kartaa, haddaad doontid isagoo engeega. Marka insha Allah malqaacada yar ayaan isticmaalaynaa, wakaasi. Marka insha Allah waxaan ka dhiganaynaa haddii ay waxa weeyaan subag calooshaada amba calooshaada hadday weyn tahay, insha Allah uu kaa dhaadhicinaya. One week gudaheed ayaad ku arkaysaa calooshii waxaa subaxda hore haddaad cabtid, calooshii oo waxaa yaraatay oo dib u noqotay ayaad arki doontaa. Marka laga faa'iidaysto, dadka aada calooshoodu weyn tahay amba dadka buurbuuran faa'iido weyn ayuu leeyahay. Marka dhibaatana kuma keenayo, hana laga faa'iidaysto, fursadda qaaliya weeyaan, insha Allah. Waxa weeyaan malqaacadaas kale weeyaan, zactarki weeyaan, labadaas ayaan isku laaqanaynaa 2 koobo biyo, insha Allah. Haddii aad sharaab ahaan u cabtid iyo haddii aad u cabtidba, maxaa la yidhaahdaa, shah ahaan subaxda, aad buu faa'iido u leeyahay, insha Allah. Asxaabay, waxaan ugu talagalnay maanta rosemaryga amba akliili jabalka iyo zactarkaasaan isku darnay, amba isagoo dareegaasaad iyaad samaysan kartaa. Labada waxaan ugu talagalnay inay caloosha ridaan. Marka wakaa koobkaas oo laba ah ayaan ku daray. Marka haddaad doonto waad ka badsan kartaa, talaagadaad gashan kartaa, waxa weeyaan dhowr week waad dhigan kartaa, waad ka faa'iideysan kartaa. Haddaad mar qura waad samaysan kartaa isagoo sharaab ahaana iyo waxa weeyaan isagoo shaahaba waad cabi kartaa subaxda hore, insha Allah. Bal ha layla soo socodsiiyo, waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay ha lasoo sheego ina laga faa'iidaystay. Waxaan ugu faa'iido uga faa'iideysan doona dadka caloosha leh, waxa weeyaan ee subagu waxa weeyaan kuwa weeyaan mindhiqiro oo dhan buu safeynaya. Marka insha Allah laga faa'iideysto, aad baan usoo dhaweynayaana, insha Allah. Sharaab ahaantiisa tusi doona markuu karsamo, insha Allah. Waan dhameeyey barnaamijkii, waa kan biyahan ka saaray, aan timahan ku buufin doona, insha Allah, sida meelaha faaruq oo dhan uu, maxaa la yidhahdaa, uga soo baxaan timo, insha Allah. Hana layla soo wadaago, ha laysoo sheego jawaabtii. Waa zactarkii, waa akliil aljabal, insha Allah. Waa kan isagoo freshkiya, waa kan waan kariyey, waad arkayseen markaan kariyo. Sharaab ahaan ayuu qofku u cabi karaa si ay caloosha uga dhacdo.
Waxaan ugu talagalay dadka caloosha leh, sida sumaga caloosha uga baaba'o. Waa rosemary iyo zactar aan isku daray. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Kanoo kalena halkanna waxaan sameeyey in isaga oon maaska wejiga aan ka dhigay. Maasha Allah, wejigaagu qurxinaya, sida dayaxuu ka dhigayaa. Haddii uu isku soo ururay amba tajaaciidka uu leeyahay, wejigaaga uu ka baabiinayaa. Waxa weeyaan, haddii wejigaagu dareeyahay, faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka malqaacad yaroo malaba iyo malqaacad caana ayaan ku ridqay. Ha laga faa'iidaysto jaaniska insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Ha iloobina like-ga iyo subscribe-ka iyo comment-ka insha Allah. Bal hala isticmaalo, hana laga faa'iidaysto. Jawaabta idinka ayaan idinka sugaynaa. Una share gareeya walaalihiina kale muslimiinta amba Soomaalida insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.